War ilmaadeerayaal, su-aal isweydiin mudan waxa ah: Kiin Jaamac baynu ogeyno lugta tuuran jirto, iskaabal u roon ahayd. Hadda waxaa kusoo biirtay gabadh kabteedaba aan la gashan karin oo Rayaan Bajaaj. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta qaaliga ah ee igala socota dunida daafaheeda iyo dacladeeda, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo fadhiista. Mininku waa mininkiinii, jananku waa janankiinii. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican idii gaarsiiseen 100,000. Waxba igama dhinna, maasha Allah, tabaaraka Allah. 2000 oo keliya iga dhiman. Allah haydi sharfo, haydi karaameeyo, haydi xurmeeyo. Sida aad ii xurmayseen, aad ii wanaajinaysiin, waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay idinkana idii xurmeeyo, idii wanaajiyo. Waxba inoogama dhinna, intaa yarna hore inooga gaadhsiiya. Alla khayr haydi siiya. Si walbay ahaataba, waxaan rajeynayaa dhammaanteen inagoo caafimaad qabna inaynu isku soo wada noqonay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta bugta Allaha caafiso, inta bugta Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan ku leeyahay inta caafimaadka qabtana Allah caafimaadka ugu wado. Si walbay ahaataba, waxaa rabaa inaan ka hadlo inantii dhammaydee xashka tagtaye. Waxaan ku leeyahay inantii dhammaydee xashka tagtay ee Xalimo Gobaad, maxaa qaatay ilmaadarayaal? Maxaa qaatay lugahan kuwii ugu foosha xumaa lugeyntan arkayay? Maxaa keenay public-ga? Maxaa keenay social media? Midda kale, qof dhan oo toobad keenay oo xash tegay oo yidhi maanta laga bilaabo waxaa kuma noqonayo, maxaa soo celiyey haddana? Wala waaya ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, Soomaali iskuma wada jirte. War dadkana way iga yaabiyeen, wallaahi bilaa lug iyo gacan baan ka taagay. Midda kale, lugtan la qaawinayo cilmiga ku duugani waxa ila qof walbaba uu ogyahay inay dembi tahay. Ma cilmi kale oo naagaha lugaha qaawiya ay qaranayaan ayaa jira? Waa amakaaga. Midda kale, su-aal weydiiya asxaabeeye, lugihii baabay makafaa noqdaba. Lug la qaawiyo oo qurux badan baaba la arki jirayba. Tusba dadka inta isdhuubtay, isdhuubtay, isdhuubtay ood moodaysid inan yaraan anigu dhalay. Hadda wax kale iskadaa, inan yaraan anigu dhalay ayaad moodaysaa Xalimo Gobaad inta isdhuubtay. Horta waqti bay isgelisay, maasha Allah, waan ku taageersanahay, laakiin inay issoo qaawiso, qaawanitii ugu foosha xumayd abid ay samayso. Waxaan u malaynayaa Kiin Jaamac baa isqaaqaawisaa, laakiin Kiin Jaamac weli sidaa kumaan arag abid, inta imisaa kumaan arag weli iyadoo lug soo tuuranaysa sida Rayaan Bajaaj mooye. Weli kumaan arag qaawinidan casriga ah. Dadkii ma wada Priyanka Chopra noqdeen? Ma wada Kajol bay noqdeen? Waa filinkan fahmi waaye ilaa hadda. Ummaddii si yaroo fudud bay u baxaysaa, si yaroo fudud ayay u baxaysaa. Yaa garan mayne eh, waxba garan mayne eh. Alla toobadda hayna waafajiyo, alla khayrka jidka toosan haynagu rida dhammaanteenba. Laakiinse lug aan arkayay amba qaawinaan arkayay tii ugu foosha xumayd abidan ayay samaysay gabadhaas. Waddo fiican bay martay, maasha Allah. Islahaan walaalaheedna way ka daba mari doonaan, waynagu ducaynaynay. Laakiin maxay kaaga taalaa? Waddadii way kasoo diga rogatay. Style waa la iska dhigaa, model waa la iska dhigaa, waa la isqurxiyaa, waa la is casri gareeyaa, laakiin foolxumadii abidan ugu foolxumayd ay samaysay. Waxay xidhantay sii yaraa, xasbunallah wanimca wakiil. Bal waxay xidhantay sii yaraa, waxaanoo kale weli maan arag. Tabta loo taagay wax walba igaga daran, tabta loo taagay baa wax walba iga. Imiga waxaan madoobay ma lugaheedii mise surwaal hoose xidhanta? Haa, surwaal hoose xidhanta. Bismillah, Faarax Luga Baasto baan maqla jira. Xalima Luga Baastan waa tan. Faarax Luga Baasto iyo sheekadaas way soo afgo'day. Waxba ragga inaan ku mashquulin. Xalima Luga Baasta timi. Waxaan ku leeyahay gabadhii, wallahi gabadhaas maasha Allah jidh macaan bay horta lahayd. Anuu aad baan u jeclaa berigii hore in ay hees jirtay. Midda kale, haba iska haysta is soo qaabiso oo lagu yaqaano waxeedii, laakiin intay ka toobad keentay oy ka baxday ay haddana dib ugu soo noqotay. Markii horeba lagama hadli jirnay, iminka tawaalida keentay waa sheekadan iyada ah. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Si walbay ahaato, waxaan leenahay Xalimo Gobaadey, in adeer macaan Allah ku sharfeeyaa, ku karaameeye, naga qari lugahan.
Kasoo hadhay qarnisamaadkii eed nagu qaawisay, adoo lug keliya soo saaraaba la qaadan lahay, labadiiba soodigan mafka siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida loo eegaya wax walba igaga daran. Ar dhuumniyaa dadku dhuumnidaasi guran dhuumnaha, dhuumniyada qaar baa kala qurux badan oo kala foolxun. Dhuumnitii ugu xumeyd baa isdhuubta Xalimo Gobaadaad ka naxaysid gebigeedaba. Naagtii quruxdii joohiyo joohiyo joforada lah, joforada meel dhihi jiray, joohiyo aragga lahayd iyo muuqa, iminka wataa khaaq tufuu caleeg noqotay, waa taa isceebaysay, karaamadii iska qaatay. War ilma adeerayaal, si walbay haataba waxaan idin leeyahay, war Allah inoo soo hadeeyo hablaheena, anagana hadleynana alla dhammaantay hana asturo. Dumar baan nahay, kolley hadalhaanteedii baa badatay. Waxaa la yidhi sanadkan maantana waa sanadkii ay raggu xishoon jireen, dumarku waxaan ku leeyahay furka tuuran jireen. War Allah hayna asturo hablaha Soomaaliyeed hadday nahay, alle sharaf iyo karaamo iyo waxaan ku leeyahay hayna siiyo kalgacal. Si walbay haataba waxaan idin leeyahay, dee ilmadare aan waxba oran maaye, dee aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay gabadha walaasheena bal gaarsiiya, subxaan Allah, gaarsiiya gabadha walaasheena ha aragtaho. Waxaan ku leeyahay fariinteedaasi waa intaas wax ku qaadatahay. War si walbay haataba ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo idinkana. War ilmaadeerayaal, iga gaarsiiya 100,000 50-ka sano iisoo taagan. Waxaan idin leeyahay cis iyo karaamaan idin hayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, sharaf iyo kalgacal baad iga mudanta. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.